Xidhiidhyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Awdal iyo Salal, Cumar Daahir Cilmi, oo maanta waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga SBC TV, ayaa ka waramay xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay, waxaana uu fariin u diray guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland inay dardargeliyaan howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha.
Timelinekii wuu burburay oo Nofembar buu kaasi ku egaa. Timeline dambena lagama hayo qolada komishanka doorashooyinka qaranka. Taasna waxaan rajaynayaa inay qorshe cad ka soo saaraan oo ummaddu ay ku ogaadaan sida ay wax u soconayaan iyo xilliga ay kaarasho qaadanayaan, inkastoo wakhti xaadirkanba ay ka socoto gobollada bariga, balse lama hayo xataa maamulkii komishanka gobolladan galbeedka lama hayo. Lama hayo diiwaangelintii wakhtiga ay ka bilaabmayso gobolladan galbeedka lama hayo iyadana. Sidaas darteed waxaan leeyahay komishinku waa in ay arrinkooga mugdiga ka saaraan oo ay transparent ka dhigaan. Taas intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan ku wacyigelinayaa dhammaan dadka muwaadiniinta ah ee ku dhaqan Awdal iyo Selel iyo Gabiley iyo dhammaan guud ahaanba Somaliland inay qaataan kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Diiwaangelinta codbixiyayaasha waxa weeye taynu ku dooranaynay mas'uuliyiin inoo haga dowladnimada oo aan Ilaahay ka baryayno inuu kuwo dadka saalixu ah iyo dalkaba inoogu soo xulo.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan xisbigooda, isagoo sheegay inuu khilaafkaasi sidaasi u sii weyneyn.
Wixii yimaada xisbiga UCID waa xisbiga ugu dhow dhow ee sharciga lagu hago oo sharciga lagu dhammayn karo wax kasta oo yimaada. Wax khilaafoo imigana sidaa usii biran ma jiro. Musharaxa xisbiga ee wakhtiga xaadirkan waa Jamaal Cali Xuseen. Wax marani kuma jiro. Khilaaf sidaa usii buranoo meesha yaalaana haba yaraatee ma jirto.
Dhinaca kale, Cumar Daahir Cilmi waxa uu xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama u soo jeediyey dardaarankan.
Waxaan u soo jeedinayaa maaragtay khaasatan gobolladan, maxay ahayd, degmooyinka, golayaasha deegaanka inay dadkooga wax uga qabtaan dhinaca adeega bulshada, halka ay iyagu isaga maran yihiin, ay maaragtay had iyo jeer kuwa iyagu isjiidanaya ka yihiin. Waa inay dhinac u wada jeestaan oo ay maaragtay wax ka qabtaan baahida bulshadu deegaan kasta ka jirta.
Mar kale waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Awdal, waxaana uu sheegay.
Waxa weeye xeebta Lughayoo kale marka la yidhaahdo, waxa lagu yaqaanay ama lagu ogaa ama maabkaan ku haynaa inay gobolka Saaxil ama degmadii Berbera iyo degmada Lughaya ay halkaa xuduudka lahaayeen. Aad baan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolku haddii uu tegey oo uu arrinkaa maaragtay au maanta Lughayo gaadhayba, waa mid aanu aada ugu hambalyaynayno weeye. Waana tii aan ka hadlayay maalintii au yimid ee aan ku soo dhaweynay bay ahayd. Waxaa kaloo ku hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka nabadaynta uu ka dhaliyey gobolkan.
Ayaala Siciid Cabdi, magaalada Boorama.